Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonaya inuu ku xoqo kiiska badda kadib markii uu guuldarro isdaba jooga kala kulmay caalamka iyo gudaha. Warar ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo inuu bannaanka keeno heshiis horay u dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisii, iyadoo arrintan ay tahay miduu ku muujinayo rafashadii ugu dambaysay Abiy uu ku jira hadda. Maxay tahay farriinta uga timid Abiy ee Farmaajo la gaarsiiyey? Miyayse kulmayaan Abiy iyo Farmaajo hadda? Warar xooggan ayaa sheegaya in arrintaani ay tahay go'aanka ugu weyn ee ku saabsan damaca Itoobiya iyo duulaanka ay ku doonayso xalaalaysiga biyaha Soomaaliya. Waana doodda ugu weyn oo iminka miiska saaran, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Farmaajo ayaa diiday damac uga yimid iyo farriin uga timid Itoobiya oo ku saabsan inuu si weyn u doonayo qorshaha Abiy muddaxileedkii Farmaajo in lagu xoqo. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu ku hor yimid Farmaajo inuu la kulmo ra'iisul wasaare Abiy. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya derbiyada ayuu madaxa ku garaacayaa hadda, wuxuuna aaminsan yahay go'aannada qaar inay yihiin kuwo uu ku xoojin karo rabitaankiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka xiray albaaba dhowra dowladda Itoobiya, waxaana hadda muuqanaya in golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay gaarsiisay Itoobiya farriin ku saabsan ooy u dirta safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobey si loo baajiyo dood golaha ammaanku ay ka yeelanayaan is-afgaradkii 1dii bishaan Itoobiya iyo Somaliland ay ku saxiixeen Addis Ababa. Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in dekedda ay doonayso ay tahay mid ganacsi, qaybna ay ka mid tahay xidhiirkii iskaashiga ee kale markaasi dhexeeyey Somaliland. Waxay kaloo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ogeysiiyeen, sidaa darteedna aysan meel uga dhicin xeerka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Waxay kale Itoobiya sheegtay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika uu gacanta ku hayo arrintan, uuna magacaabeen madaxweynihii hore dalka Nigeria inuu dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo Soomaaliya, diyaarna u yahay hadda. Haddaba ujeedka qoraalku waa in Itoobiya ay marin habaabiso guud ahaanba, jahwareerna ku ridda golaha ammaanka, iyadoo ku doonaysa in heshiisku uusan xadgudub ku ahayn gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, xiisadna ka dhex abuuraynin labada dowladood ee u dhexeeya xasilooni darrada. Qoraalka waxaa lagu sheegay in dekeddu ay tahay mid ganacsi, maadaama ganacsiga uu yahay arrinta dunida ugu muhiimsan, adduunkuna uu oggol yahay. Wuxuu ka aamusay ictiraafka Somaliland, wuxuuna ka gaabsaday in hadalka saldhigga militariga ee Somaliland laga samaynayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in ogeysiiyeen dowladda Soomaaliya inay u suurto gelayso in is-afgaradkani wax ka ogeen. Wuxuu taageerayaa go'aanka golaha ammaanka iyo Midowga Afrika ee iyaga danta u ah in dhexdhexaadinta oo lagu yaqaan qarannimada ictiraaf raadinta Somaliland. Shalay golaha dhexe ee xisbiga Itoobiya ee xukuumadda Abiy wuxuu meel mariyey in is-afgaradka loo beddelo heshiis buuxa oo dhaqangala. Itoobiya waddo kasta ayay u maraysaa inay xaqiijiso hadafkeeda helitaanka badda, waxaana sidoo kale suurtagala ayaa la leeyahay in qorshahan ay noqdaan kuwo si wada jira ay ugu aragta inay ka faa'idi karto. Dowladda Itoobiya ma u burburi kartaa damaaciga badda Soomaaliya ay soo damaacisay ra'iisul wasaaraha Itoobiyasa? 125 milyan oo Etoobiyaana noloshooda ma galaafa doonaa? Kacdoon dhabarjab kuwa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada. Addis Ababa ayaana qarka u saaran inay la wareegaan jabhadda Amxaarada. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Amxaaradu ay duqaymo xooggan ka fuliyeen aagag hor leh saacadihii la soo dhaafay, waana tallaabo dhabarjab ku ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhimashadu aad ayay u korortay, ciidankii federaalka ayaana xasuuq u geysay ama u geysta jabhadda. Olol xooggan ayaana ka soconaya gobollada Amxaarada, ciidankuna waxay ku soo dhowaadeen caasimadda Addis Ababa. Wararka maanta ka imaanaya dalka Itoobiya waxay quusinayaan siyaasaddii Abiy ee qar iska tuurnimada ahayd. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa qarka u saaran xilka in laga tuuro marka la qiimeeyo guuxa xooggan ee gudaha iyo dibadda uga imaanaya, xilli ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana Inuu hoggaami doono kacdoonka Abiy xilka looga tuurayo, waana arrin kale oo si weyn u gilgili karta siyaasadda Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan u suurageli karin ra'iisul wasaaraha Itoobiya damaciisa inuu dhaqan geliyo. Ciidamada jabhadda Amxaarada ayaa isku gadaamo isku ballaariyey xerada ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, siday ku warramaysa warbaahinta gudaha oo xiganaysa xubno ka tirsan jabhaddan. Xubnahan oo aba xeradan oo ku taalla deegaanka lagu magacaabo Ensaro Shawa ayaa waxay qiyaastii 93 kilomitir u jirtaa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dagaalamayaasha jabhadda Amxaarada ayaa hadda kaabiga ku haya magaalada Addis Ababa ee ku shaqeeyo ra'iisul wasaare Abiy. Gobolka maamulka Amxaarada ayaa waxaa ka soconaya kacdoonkii ugu xoogganaa abid, waxaana laga maqlay rasaas dabaaldeg u muuqatay kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya, ahaana wasiirkii arrimaha dibadda, kuna dhawaaqay inuu hoggaami doono kacdoonka Amxaarada. Abiy Axmed Cali ayuu saaxiib la ahaa ilaa iyo sidoo kale 2020-kii wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, sidoo kale wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la arkaya muuqaallo laga duubay kooxaha kacdoonka oo isku soo baxay markii uu iscasilay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ridayana rasaas waaweyn. Maamulka iyo jamhadda Amxaarada ayaa horay bayaan ay u soo saareen waxay uga soo hor jeesteen dhaqanka qar iska tuurnimada ah ee ra'iisul wasaare Abiy uu ku damaacinayo inuu ku maaweeliyo shacabka Itoobiya ee diidan xukunkiisa. Sidoo kale bulshada Amxaarada waxay dowladda u sheegeen inay lama taabtaan tahay ixtiraamka derisnimada oo saldhig uu u yahay nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka shacabka labada dal. Itoobiya ayaa waxay xilligan ka taagan dagaallo sokeeye, mid qabiil iyo sidoo kale go'aankii Abiy uu qaatee ku saabsanaa in biyaha Soomaaliya ciidan uu ku weerari doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, miyaa xil looga magacaabayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuuse ka soo muuqan doonaa golaha wasiirada iyo guddiga difaaca badda oo lagu wado inuu ku dhawaaqo ama uu soo dhiso madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socda? Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay qorshahan, iyadoo sababta lagu sheegay in isku shaandhaynta golaha wasiirada ay ka soo muuqan doonaan xubno jilib culusa oo siyaasadda ay ku kala fogaayeen Xasan Sheekh. Fahad Yaasiin ayaa maalmihii u dambeeyey gudbinayay farriimo lagu taageerayo dowladda, waxaana arrintaanay noqotay mid tuhun hoose dhalisay iyo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin kulan qarsoodiya oo ay ku yeesheen dalka Qatar ay ku heshiiyeen. Miyay kala fogaadeen Fahad iyo Farmaajo? Maxaase ka jira in Fahad Yaasiin uu maanta aad ugu dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu aad u naawilayo in xisbiga UPD lagu soo daro Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Waa warar gaara oo aynuna soo gaaray, waxayna taas ka dhigan tahay in tiimka UPD aysan ku qanacsanayn qodobadan. Xasan Sheikh ayaa dagaal hoose kula jira siyaasiyiin waaweyn oo mucaarad ku ah dowladdiisa, waxaana muuqanaya ayaa la leeyahay in qaarkood uu ku qanciyey in xilal looga magacaabo dowladda. Khayre miyaa laga dhigi doonaa musharaxa xisbiga UPD doorashada 2026-ka? Waa dood kale oo miiska saaran maanta iyo fikirka ee ay muujinayaan tiimka Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraalkiisii ugu dambeeyey oo hordhac uu ugu shaaciyey in dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabtu ay wax ka og yihiin heshiiska badda Muuse Biixiyo Abiy Axmed ay ku saxiixeen 1-dii bishan. Fahad ayaa sheegay in arrintan ay dhowr dhinac ka fiiriyey, kadibna ay u soo baxday in Soomaaliya ay haysato col ku dhac cadow iyo sidoo kale go'aanno waaweyn oo hor yaalla dowladda. Waxaana uu sheegay in arrintan ee uu ka soo saarayo dhowr qormo oo laba ka mida uu ciwaan uga dhigi doono "Col ku dhaca oo cadow kuu ciidami". Fahad ayaa horay qormooyin uga soo saaray xiisaddan, isagoo Madaxweyne Xasan siiye talooyin muhiima oo damaca Itoobiya uu kaga difaacayo dalka. Haddaba miyay kulmeen Fahad iyo Farmaajo dalka Qatar? Kulankii ka dhacay ee dhex maray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in Fahad kulankaasi uu qayb ka ahaa, balse laga qariyey sawirka. Warar gaar ayaa sheegaya in heshiis loo soo bandhigay. Maalmaha nagu soo aadan ayaa laga yaabaa in guddiga difaaca badda oo la magacaabayo Uu ka soo muuqan doono Fahad Yaasiin. Taasi waxay ka dhigan tahay dood kale oo aad u weyn. Fahad ayaa maalmihii la soo dhaafay fariimihiisu waxay ahaayeen kuwo si weyn looga hadalhaya baraha bulshada, wuxuuna bixinaya talooyin waaweyn oo wax ku oolla, waana dood culus marka la qiimeeyo qodobada uu miiska soo saaray.